Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada walaashan Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Channelku waa channelkiina. My familygayga qurux badan, waa idiin xiisay, zaaid aan kugu xiisay. Waayahan waxaan ahaa, my familygayga, telefoon la'aan, sidaas darteed aan kaga maqnaa. Marka hadda marka ugu horeysa telefoon hela waxay noqotay inaan idinlala soo hadlo. Marka ugu horeysay cid aan la hadlo waxay noqotay familygayga qurux badan ku xiran YouTube-kayga, channelkayga, YouTube channelkayga ku xiran ay noqotay inaan la soo hadlo. Idinkaa nasiib u yeelatay inaan la soo hadlo, sababtoo ah waxaad tihiin family qurux badan, family aan jecelahay, family aan ku faano. Kama daalo mahadcelintiina, sababtoo ah wax badan aa idinka maqan, waa idin soo xiisay. Family loo soo xiiso, familiga ugu wanaagsanaad tihiin. Friendska loo soo xiiso, friendska ugu wanaagsanaad tihiin. My familygayga, sharafaa leedihiin. Si ay tihiin caafimaadkiina, xaaladiina, axwaashiina iga warramo. Waa rajeynaya inaa nabad qabtiin meel kastoo dunida ka joogtiin. Waa rajeynaya inaa wacan tihiin, inaa caafimaad qabtiin. Waa rajeynayaa qof kasta meeshuu ku nool yahay, meeshuu ku sugan yahay, inuu haysto farxad iyo caafimaad. Ilaahna uga rajeynayaa. My familygayga, videoga ugu horeeyay wuxuu noqday aan ku dhahay idinka. Salaantii ugu horeysay waxay noqotay idinka. Barnaamij caawa idiima wado, laakiin waxaan idiin wadaa inaan idiin xiisay. Waa idin soo salaamay, my familygayga qaaliga. Ma ii wacan tihiin? Xaaladiina iga soo warrama, caafimaadkiina. Naftaada waxaa la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Aniga nafteeda waxaan jeclahay in xaaladeeda markasta ka warqabtiin aan jeclahay. Marka sidaas darteeda waxaan aaminsanahay, haba saan u jeclahay in xaaladda ka warqabtiin, waxaan aaminsanahay inaa idinkana ina la jeclahay in xaaladiina ka warqabo. My family, dunida dacaladeeda kala joogo oo isku meel joogin oo isgaranaynin ayaa aniga family ii ah, aniga iigu xiran. Sharafaa leedihiin, my familygayga quruxda badan. Haddana waan kusoo noqday hawada telefoon la'aan dheer gadaasheeda. Video u dambeysay waxaan umalaynayaa 5 week uu yaala umalaynaa, 5 week, 5 week uu yaala umalaynaa. Shantaas week oo shantaas isbuuc uu yaalo oo video ugu dambeeyay aan soo dhigay YouTube-ka, waan uga hadlaya siirada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Videogaas ugu dambeeyay 5 isbuucuna yaala. Intaas waxaa ahaa, my familyga, iyo telefoon la'aan ma la joogi karo, waa aad u xanuun badan tahay runtii. Marka telefoon la'aanta waxa ugu weyn aan u tabay, aan ugu xiisa, waxay tahay idinka idin tabay, ma fahanteen? Sidaas darteeda war telefoone, war telefoone, telefoon gadaashiis idinkaa idin imaada. Hadda waa idin soo noqdo, my family, markaste waa idin ag joogaa, ma fahanteen? My friends qaali way jiraan soo wareystay oo ay dhaheen, "Maxaa kugu dhacay?" Idinkana waxaa leedihiin sharafaa leedihiin, sida qurux badan xaaladda iga warqabto, sida igu tagteen, maasha Allah, sharafaa leedihiin. Inta kale oo jecel inay xaaladeeda, axwaasheeda ogaadaan, haddana meel igala soo xiriiraan waayeen, idinkana waxaan leeyahay sharafaa leedihiin. Waa dareemayaa qof faamiligiisa markay kala maqan yihiin inay faamiligu tabaan, waa dareemayaa. Aniguna waa idin tabay, sababtoo ah family oo waxaan arkay iyo soo garab istaagay oo dhaheen, "Ku aaway? Intay ka baxday YouTube? Maxaa soo geli weysay YouTube? Video maxaa soo dhigi weysay? Maxaa kugu dhacay?" Family badan ay dhaheen, my friends badan ay dhahay. Anigana waxaan ku dhahay, waa telefoon la'aan ay jirto, my familygayga, idinma ilowsana, idinkama maqan ayaan ku dhahay. My friendska qaaliga ah oo qaaska ah oo quruxda badan iyo friends kale oo jiro inay markaste garab istaagaan ama markaste la joogaan, haddana xaalada adduun iyo duruufaha adduun iyo waqti adduun iska jiro. Maasha Allah, sharaf leedahay, my family. Halkan kuma soo koobi karo mahadcelintiina, halkan kuma soo koobi karo ammaantiina, my familygayga, sababtoo ah aniga waxaan ahay gabar idin jecelahay oo inku faanto. Haddana intaasaan ku ekeynayaa intaan idinkaga soo diyaarinayo video oo idinla soo wadaagayo fiidiyaasheydii sida ay ugu taqaaneen dhiirigelinta, xigmadda iyo qisooyinka. Waa idiin soo wada hadduu ilaa awoodda la raali ka noqdo. My familygayga, sidaas iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq. Soomaaliya nabad, Soomaaliya guul. Aniga Soomaaliya nabadeeda jeclahay. Markaste familigayga aan duceynaya, markaste aan soo xasuusto Soomaaliya aan jeclahay. Xasuusahayga number one ay gelaysa Soomaaliya inay nabad noqoto, guuleysato, dadkeedii dalkeeda isjeclaadaan, Soomaaliya dad isjecel, dad faraxsan noqdaan waan jeclahay. Insha Allah idinkuna aamiinta idhaha. Annagana Ilaah naga dhigo dad Soomaali, magaca Soomaali sheegto, dad isku duuban, far iyo faraati isku kala harin, isjecel, isgarab taagan, guusha iyo.
Horumarka ka wada taliyo, xiqdiga, xumaanta iyo cuqdadii cadowtinimada iska saaro. Ilaah naga dhigo. Wabilaahi towfiiq.